Had iyo jeer ale waxaynu aragnaa diyaaradaha oo midabkoodu ka samaysan yahay midabka caddaanka ah, taasi oo aan lagu arkayn calaamadaha shirkadaha le mooyaane. Haddaba maalina ma isweydiisay sababta midabka diyaaradda looga dhigi waayey midab kale, maadaama oo ay awoodaan shirkadaha farsameeya inay ku kaleereeyaan midabada kale? Sidaasoo ay tahay, waxaa jira sababo dhowra oo keensanaya in midabka diyaaradda noqdo mid caddaan ah. Qodobka koowaad, qiimaha oo sarreeya. Waxaa lagu qiyaasaa qiimaha lacageed ee ku baxa midabaynta diyaaradda lacaga kor dhaafaysa ilaa $200,000. Sidaas darteed waxaa loo doortay in diyaaradaha lagu midabeeyo midabka cad, maadaama uu isagu yahay midabka ugu jaban qiimo ahaan. Sababta labaad, hoosudhigga heerkulka. Waxaana midabka diyaaradda ee cad loogu talagalay inuu heerkulka diyaaradda xilliyada ay dhex dhammanaysa hawada sare xilliyada qorraxdu diiran tahay inaanay u geysan wax kulayla, taasoo haddii midab kale lagu dhigi lahaa diyaaradda ay suurtagal tahay inaan kalsooni xilligaa lagu qabeen in lagu galo wax safar ah. 3, culayska diyaaradda oo siyaada. Mar daraasad lagu sameeyey culayska ay diyaaradda ku yeelan karaan midabada la marinayo, waxaa la ogaaday in midabka aan caddaanka ahayn ku siyaadinayo culays gaadhaya ilaa 200 kilogaram, culayskaasi oo wax u dhimaya hanaan socodka diyaaradda. 4, amni ahaan. Diyaaradda leh midabka caddaanka ah waa mid si fudud uga caawinaysa qolyaha farsamada ee ilaalinta iyo la socoshada ammaanka diyaaradda, kuwo si fiican uga bogto wixii duqad ah ee lasoo gudboonaada diyaaradda, halka ay suurtagal tahay inaanay si fiican looga dheexan diyaaradaha kale ee iyagu aan ku midabaysnayn midabka cad ee ay noqdaan kuwo qarsada wixii dhib ah ee lasoo wajaha. Fudaydinta dib u midabaynta diyaaradda. Diyaaradda leh midabka cad waxaa si fudud looga bedeli karaa midabka iyagoo aan laga kulmayn wax carqalada, waxaana adkaan lahayd haddii diyaaradaha lagu midabayn lahaa midab aan caddaan ahayn dibu midabaynta diyaaraddaasi. Waxaana 7dii sanaba hal mar dib loo cusboonaysiiyaa midabka diyaaradda inagoon dareemayn.